Cabdirusow, dee su-aashaas waa su-aal muhiima. Sportsku guud ahaanba horta waxa weeyaan dhalinyarada dee faa'iida uu leeyahay. Faa'iidooyinka uu leeyahayna waxa weeyaan waxaa ka mid ah kow, qofka dee inuu caafimaad ka helo oo runtii uu qofku qof caafimaad qaba mar walba oo xaaladiisa la soconaya uu noqdo. Sidoo kale dee waxa weeyaan ciyaaruhu inta badan qofka bini'aadankaa dee waxa weeyaan physically bay mar walba u dhisayaan, mentallyna dee dhankii waxbarashada iyo ma garanaysaa ee hadday tahay mid diini iyo hadday tahay mid baadiya ayaa iyadana ka dhisaysa. Marka asalanba dee ciyaaraha iyo waxbarashadu waa laba shay oo runtii isku xidhan. Marka qofku waxaa la yidhaahdaa qofkii ma garanaysaa jidhkii caafimaad qabta ayaa ku jirtaa maskax caafimaad qabta oo dalka iyo dadkaba runtii u fikiri karta, wax wanaagsanna runtii kusoo kordhin karta dalkeeda. Waxaanan u baahannahay guud ahaanba meel kastoo aynu joogno, haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, inaynu runtii dee dalkeena sidii aanu wax ugu qaban lahayn, haddaynu dhalinyaro nahay iyo haddaynu nahay waayeel iyo haddaynu nahay runtii rag iyo dumarba, haddaynu isugu jirno iyo nooc walba, siyaasiyiin iyo cuqaal iyo runtii iyo maxaa culimaba, inaynu dalkeenna wixii wanaagsan runtii ku bogaadino, inaynu runtii wixii xun oo dhan uga soo wada jeesano ayaa runtii wanaagsan. Marka ciyaaruhu waxay ka mid yihiin runtii waxyaabaha dhalinyarada runtii lagu mashquulinayo ee lagaga mashquulinayo balwadaha iyo runtii wax kasta oo dhib ku keenaya runtii muxuaha noloshooda. Marka insha Allah dee goobo dhan baa loo diyaariyey oo kolley dowladdu oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi siyaasadiisa, goobaa loo diyaariyey dhalinyarada ay ku ciyaaraan, hadday garoomo tahay iyo hadday meelo kaleba tahay. Khaasatan runtii meelihii kubadda lagu ciyaarayay waa diyaar. Marka insha Allah biidni illahi dhalinyarada waxaan leenahay dee waa taa tartamada joogtooyin looga dhigay in meel kastaba ay tahay. Marka dhalinyarada dee wax runtii mar walba xukuumadda uu hogaaminayo muxuuha Mudane Muuse Biixi ahmiyad gaara bay siisay, waanaan uga mahad celinaynaa insha Allah biidni illahi kariim. Anigu ku hadlaya afkii xidhiirkayga ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland, annaga runtii intaa aanu joognay imika muddo 3 sano ah wax badan baa noo qabsoomay, tartamo caalamiyaa noo qabsoomay, horyaaladii baa qabsoomay. Doorka sanadkan maanta aynu ku jirno un baana horyaalkii weli aanu qabsoomin. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah aakhirka sanadka inuu horyaalkaasina uu qabsoomo. Waxba annaga xaggayaga nagagama xidhna, xaaladaha waddanka iyo dhaqaalahaasoo iyo ayaa runtii wax badan baa jira. Waxyaabahaasina insha Allah biidni illahi kariim way noo hagaagayaan. Calool adeyg baa loo baahan yahay iyo in mar walba laysku xidhnaado iyo in qaranka sidii uu caalamka wax uga noqonaa laga shaqeeyo. Annaga xidhiirka iyagu wuxuu xidhiidha la sameeyey dalalka East Africa iyo kuwa caalamka. Runtii waxaanu keenay dalal baa halka nagala soo qayb galay Hargeysa International Half Marathon, 10 dala. Dalalkaasi qaarkood heshiisyaanu saxeexnay. Heshiisyadaas waxay dhaleen Jabuuti oo kale imika dee orod baanu kaga qayb galnay dhowaan, kaalin fiican buu kasoo galay orodyahan Fuaad Siciid Cali, halkaan uga mahad celinayo. Sidoo kale orod ka dhacaya muxuu ahaye 31-ka December waddanka Angola ayaa runtii wafdi uu tegi doonaa oo orodyahan Fuaad ku jiro iyo guddoomiyaha xidhiirka. Tartan caalamiya baa halka kaga soo qayb geli doonaan. Xidhiirka ciyaaraha fudud dalka Angolana soo casuumay, Fuaadna diyaarintii buu ku jiraa runtii. Markaa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo xidhiirka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland iskaashanaya waxay diyaar u yihiin inay dee runtii ciyaarihii fududaa horumariyaan. Markaa dalkaasaan insha Allah tegi doonaa, waxaan kaga soo qayb geli doonaa tartan caalami ah haddii Ilaahay na gaadhsiiyo bishan December. Casuumadiina waana loo soo diray insha Allah biidni illahi kariim iyo invitationkiiba. Markaa imika waqtigii diyaarinta baanu ku jirnaa. Markaa dee waxa weeyaan qaranka dhankayagii baanu ka haynaa xidhiirka ciyaaraha fudud. Waxaan aaminsanahay haddii runtii dee la siiyo dhaqaalo ku filan inuu runtii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay raadinaysa qeyb weyn uu ka noqonayo. Sidoo kale xiriirka ciyaaraha fudud waxaa u qorshaysanaa tartankii Berbera International Half Marathon bisha labaad la qabanayay. Annaga ka xiriir ahaan qorshihii halkii buu noo yaalla bisha labaad in la qabto tartankaasi insha Allah. Xiriirka qorshihiisa waa ku jirtaa kii Hargeysa International Half Marathon in la qabto, kuwii gobolada in la qabto, Gabiley in la qabto oo iyadana mid international ah, goboladana in laga qabto ayaanu jecelnahay. Wax walba oo soconaya waxba hakran mayno. Dhalinyarada annagu mar walba waxaanu la jecelnahay inay ciyaaraha iyo waxa loo qabanayaa bay noqdaan wax joogto ah. Haddii ay annaga nagu xidhnaan lahaydna runtii mar walba waanu joogtayn lahayn. Waxaanu codsanaynaa oonaanu codsanaynaa mar walba xiriirkan ciyaaraha fudud meelihii dadku ay ku ciyaarayeen ama orodka loogu talagalay weli dalkeena diyaarka ma aha. Hargeysa Stadium oo kale ayaa ku wanaagsan in ramarkii orodada la dhigo. Intaa haddii ganacsatada iyo dowladduba ay wax isku darto, Waa la tahli karayaa ay dowladda hoose qayb ka geysato. Marka insha Allah halkaana inaan dhalinyarada dee filan track loo dhigo oo runtii ay halkaa kusoo bandhigaan hibadooda orod ayaan runtii anigu soo jeedin lahaa. Annaga waxa noo hadhayba waa muddo sanada, dee dadka naga dambeeya insha Allah amba keeni doona ama muddadaas sanadkaa bay noogu hirgeli. Laakiin qorshayaasheeda nagu jirtaa garoonka Hargeysa Stadium oo rabarka wardadu yaallo inaan mar uun ma garanaysaaye aan soo toosno intaa noloshu nagu jirto insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxayna ka caawinaysaa dhalinyarada inay dhalinyarada orodkoodii halkaa kusoo bandhigaan oo speedkii iyo dhan walba ay iska dhisaan. Waxay kaloo dhalinyaradu u baahan tahay santaro orod in iyo xarumo loo sameeyo, national teamkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la sameeyo ee orodada. Marka waxa weeye taasina waxay ku xidhan tahay mar walba dee siyaasadda qaranka uga taalla ciyaaraha. Markaa siyaasadda ciyaaruhu waa inay ka timaado mar walba dee inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka timaado siyaasadda ciyaaruhu, oo macnaha muhiimad gaara la siiyo ciyaaraha aan loo arag wax dheeldheela ayaa runtii wanaagsan. Inkastoo imikaba aanay isku miisaaniyad ahayn berigii hore dowladihii hore, dowladdan madaxweynuhu uu hogaaminay Muuse Biixi dhalinyarada aad buu xagga ciyaaraha runtii lacag fiican baa runtii la geliyey. Dee waxa ku qabsoomana waa la ogyahay, madaxweynuhuna waa la socdaa, ummadduna markhaati baa ka tahay. Laakiinse halkaa in lagu kordhiyo dhanka garoomadana loo looxiyo, garoomadu dawe kala duwan, intaasoo xidhiidh baa jira, mid walba wax buu u baahan yahay. Miisaaniyadda weli ciyaaruhu aanay ku filnayn baan aaminsanahay. Baahida taalla ee qaranka ee dhalinyarada iyo waxa loo qoondeeyey kuma filna. Wasaaraddana annagu wax canaana uma hayno, wasaaraddu wixii meeshaa la keenay dee way geliya hawshoodii bay geliyaan, waana shaqaynayaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Laakiinse waxa weeyaan dhaqaalaha wasaaradda in la kordhiyo oo xukuumaddu ay kordhiso oo baarlamaanku ka hadlo, golaha wasiiradu wax runtii halkaa ay aad u eegaan marka dee arrimaha la baasgareynaya miisaaniyadda ayaa wanaagsan. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim halkaa arrimahaas in hoos loo eego ayaan runtii soo jeedinaynaa oonu bogaadinaynaa, oo weliba aan runtii jecel nahay in aad iyo aad arrinkaa runtii looga hadlo oo issue weyn laga dhigo. Siyaasaddaasina inay xagga madaxweynaha ka timaado oo de wasiirka soo marto oo markaasi la sameeyo waxa national policy of sports ilaa weli ma laha dalkeenu. Dee taa waxaa ka dhalanaya wixii wax lagu hageeyey, siyaasadihii, barnaamijyadii, xeerarkii, waxaasoo dhan baa markaa imanaya. Wasaaraddu waxay leedahay siyaasadda dhalinyarada, laakiin siyaasadda national sports policy ma laha. Taana in loo sameeyo oo lagu howlgalo ayaanu jecelnahay si loo ogaado shaqa cid kastaaba shaqada ay leedahay oo aan runtii wax isqaqabsiyo muranba aan ugu imanin. Intaa waan soo jeedinayaa oo runtii waa wax ka baxsan arrimaha aad weydiisay Cabdirusow. Marka dee haddii intaa la sameeyo, waxa weeyaan federationskan waxaa looga baahan yahay dee in laga helo ciyaartooyadii, in la helo tiimkii, in la helo coachkii iyo refereegii, iyo in la helo la sameeyo waxaa national team oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland matala. National teamna waxaa kasoo baxay dadkii dee Olombikadii iyo adduunkii waxaasoo dhan bay nagu matalayay. Marka hiigsiga iyo himilada fogi waa kaa weeye. Marka kolley anaguna meel baynu dhigi doonaa, haddii Ilaahay noo qadarina waanu kasii wadi doonaa oo dee mar labaad nala doorto oo aanu meesha nimaadno. Haddii Ilaahay waxa intaa meel kalena geeyey qarankaan ugu adeegnana, dee waanu sii shaqaynaynaa. Haddaan dibadda joognana mar walba waanu shaqaynaynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Dhalinyarada Somaliland waxaan leeyahay, annagu ka xidhiidh ahaan idimaha karanayno, diyaar baanu idin nahay mar walba inaan himiladiina iyo waxaad doonaysaan ka shaqayno. Waxyaabaha duruuftu keentana waa inaan ogaanaa. Fu'aadna iyo inta lamidana waan u hambalyeynaya. Fu'aadna orodka waxaan ka rajeynaynaa inuu Somaliland magaceeda meel fog insha Allah uu gaadhsiiyo. Waan usii hambalyeynaya, waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka wad Fu'aadow, qarankaaga runtii ayaad mar walba matashaa, magaciisa iyo runtii aad matashaa iyo muuqiisa iyo calankiisa kolba meel geynayso. Annaga iyo wasaaraddana waa naga go-an tahay. Waan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo runtii isaguna nin dhalinyaro ah oo iminka dhowaan lasoo magacaabay, sida uu ilaa hadda wax u shaqeynayana ay si wanaagsan tahay, iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha cusub, iyagana waan u mahad celinaya sida wanaagsan ay mar walba noola shaqeynayaan. Laakiin waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wasaaraddu kama dhaqaalaha ay hayso ama loo qoondeeyo kuma filna iyo baahida dhalinyarada ee jirtay baaxadda weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.